Gabadha kuwan maahani, kuwa magaalada maahani.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo mudaharaadkani inuu ku saabsan yahay taageeridda madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Xaaji Cumar Cali.
Banaanbax, banaanbax.
Banaanbaxaas inuu ku saabsan yahay dadka halkaa isugu yimid magaalada Gaalkacyo waxa uu ka tarjumayaa taageeridda madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, taasoo sheegaya in gawaarida koonfur ka timaada ay bartooda ka laabtaan, wax allaaliya waxay sidaan halkan looga wareejiyo. Waxa weeye maanta cid aaminaysaa male. Waxa weeye gurigaaga adoo jiiftaa qarax kuugu imaanaya. Ganacsi iyo waxba aanan garanayn bay ka hadlayaan. Nabaddaa wax walba ka muhiimsan. Annagu nabadayada ganacsi dhaafsan mayno. Marka waxaa weeye waxaasoo ardada oo waxaa weeye waxaasoo ummada oo kala duwan, dadweynaha magaalada Gaalkacyo oo hooyooyin leh oo madax leh, waxay isugu yimaadeen inay ka turjumaan banaanbaxan codkooda.
Taageeraan go'aanka dowladda, go'aanka dowladda.
Taageerada go'aanka Madaxweyne ku-xigeenka.
dowladda. Okay, maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waddadii waa xiran tahay. Waddadii waa xiran tahay, soo maa? Madaxweynaha banaanbax ma aha, taageero dowladda taageerayo wata dowladda la taageerayo go'aankii wax lagu xiray taageerayo taageero. Taageer dowladda, taageer Camey wala taageeraya dowladda. Taageer. Gudoomiye meel dheer buu fulo, gudoomiye meel dheer fulo, inoo banee, gudoomiye meel dheer buu fulo, banee, banee.
Dhibaato dooni mayno, ninka nagu daraysanaya dooni mayno. Cabdixakiin Cumar Camay.
Shacuurta Dabageed ee uu madaxweynaheena yeelay dooni mayno.
Shucuurta hee, shucuurta Dabageed hee.
Dabageed waa diiday. Waxaan ka xignaa.
Yaa qaatay?
Wixii qaatay ayada u taallaa. Puntland waa diiday. Anigu madaxweynaha wax ka sheegi mayo.
Haye.
Waxaan ka soo horjeednaa Dabageed shucuurtiisa uu ku hanjabay Puntland tallaaba.
Mudug, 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 Mudug.
Mudug haddaan nahay gargaaraan wallaahi billahi wallahi gargaaraan waa dagaalamayna. Waxaan u sheegaynaa inay ammaan tahay, nooma soo gudbi karaan. Shacabka reer Mudug waa diideen. Aqoonyahankeeni waa diiday. Markii ugu dambeeyay halaagii lagu dhacay garanaysaa, raggeennii waa la laayay.
Baabuurta la wada leeyahay, baabuurta la wada leeyahay. Ayudhib.
Waxaan idiin sheegaynaa in baabuurtiinna la gubi doono ama wixii mas-uuliyaddeeda qaaday u taallaa, gaas bay u taallaa, keligiisay ku kooban tahay.
Haye.
Puntland oo xamuulka qaada. Waxaa taageersannahay xidhitaankii waddada oo dowladda Puntland ku soo rogtay. Iyadaa soo dhowaynaynaa. Danta iyadaa ku jidha, nabadda iyadaa ku jidha, danta dadka iyadaa ku jidha, danta dalkaa ku jidha. Iyadaanu taageersannahay, iyadaan 100% soo dhowaynaynaa. No furitaan ma rabno. Nin walba waqtigiisu ha qaado. Gaadiidley dhammaan waxaanu sheegaynaa, hadday koonfur jidho, Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, in aanan oggolaan doonin baabuur damboona dul mara oo ari iyo geel iyo isku sida isisaar sare. Waxaannu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyadoo isu mida oo aana waddanka sheeganay in ay wada shaqaynta iyo kalorigista baabuurta nin walba uu ku qanco kilomitirkiisa. Afkaamka aan taageersanna. Gobolka Mudug gaari laga leeyahay Puntland oo xallamaylaa ma mari doono, mana ka gudbi doono midaan laga lahayn. Xoolaha soo qaadeennin ha keeneen, annana rarkaanu keenin. Taasaanu soo dhowaynayna annagoo gaadiidleyda Puntland oo anagu afkooda ku hadlay oo guddoomiyahoodu yahay ninkii liida wanaagga. Annaguna ma rabna sinaantiisa, dadkiisu nagaga ekaanayaan. Wabilaahi tawfiiq.
Reer Koonfur waa garanayaan sidaan usoo dhaweyno sharafta ay inooga degan yihiin. Walaalayaal, idinkana meeshiina ku ekaada, annagana meesheena ku ekaanayna. Madaxweyneheena Cabdiwali Cali Gaas waxaan leenahay, masiirka reer Puntland ka hadal, annagu dooni mayno dhibaatada ma wadno. Baabuurta reer Koonfur hadday noo soo gudbaan, rag iyo dumar waa gubaynaa, wallaahi waa gubaynaa, bilaahi waa gubaynaa. Marka madax hadday diidaan waa gubaynaa. Cabdiwali Cali Gaasna waxaan u sheegaynaa, inteena shacab waxaan usoo bannaan baxnay kaaka ilaahay naga uma dhaafin masiirka Mudug. Mudug raggoodii waa la laayay. Madaxweynuhu waa inuu taageero nala qaataa. Hadalkii Camay baanu taageersanay, asagaana yeelaya.
Baabuurta ka soo jeesta, baabuurta soo jeesta, dhinaca baabuurta soo jeesta, baabuurta ka soo jeesta, baabuurta hay.
Dooni mayna dhibaato. Waxaanu ku raacna madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Haddaan gobolka Mudug nahay oo shacabkii sii nahay oo culimmadii sii nahay oo indheergaradkii oo aqoon-yahankii oo ardadii ubaxa ahayd aanu nahay, dooni mayno gaariga nooga soo baxa. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Waanu diidnay. Cabdixakiim, Cabdixakiim ma ku raacdeen? Cabdixakiim ma ku raacdeen? Ha guulaystaan leeyahay. Kelmad xabasi ummi sufaale, ha guulaysto.
May qiiqaa iska kacay, waa iska un baabuurta ku aadiyaan, baabuurta ku aadinaya.
Xaggana waa jira weli.
Ah. Anaa waa wadaa. Taargada male gaarigu, taargada male. Mama, gaarigaan maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa gaariga? Naga daayay. Waan ugu dalnay.
Baabuurta waa joojinay. Waxaan taageersanaa ninka laba shaatilaha waa joojinay. Mudug baan joognaa, dadkii waa la laayey. Alaqmareen ma noqonayno, waa diidnay.
Waxaan taageeraynaa marka Maya, go'aanka dowladda.
madaxweynaha. Go'aankii dowladda.
Go'aanka dowladda intaan taageerayna.
Haddaanu nahay odayaasha gaadiidleyda, ganacsatada, shacabka, ummadda Mudug iyo Puntlandba oo aan u hadlayno, waxaannu idiin sheegaynaa gaadiidka koonfur iyo Puntland markay noqoto in lagu kala wareejinayo gobolka Mudug dhanka koonfureed, ayadoo amni ka jiro, dhibaatana jirin, ganacsi kala xiran iyo gaadiid kala xiran, inay gaadiidka xagga ka soo qaadaan, xoolaha ka soo qaadaan, ay dejiyaan, rarkana ay qaadaan ayaanu annagu taasaanu haddaan.
Waxaa la leeyahay barnaamijka ariga inta kala socota, barnaamijka ariga inta meel loo dhisay ha dhaafa leeyahay. Taa maxaa ka leedihin?
Waagii horeba ariga geedaha lagu kala rogan jiray, soo mahay? Siday ahaan jirtay, siday ahaan jirtay.
Gaariga
Waa la furaya, waa la furaya, waa la furaya. Shaarika marka la muujiyo yaa la furaya bay yidhahdeen.
Muujinaya dadka rabitaankiisa
Gawaarida ariga sida iyo kuwa rarka sida Waa inay iska hor yimaadaan.
iyo jacayl amniga.
Midna waa inuu arigii roga oo rarkii qaataa, midna waa inuu rarkii keenaayo arigii qaataa. Laakiin haddii la yidhaahdo arigaas fasaxa, arigu faaruq ku soo noqon mayo.
Ariga kee
Isagoo rar taagnaan.
Waa kaa hadalka loo baahan yahay wey.
Inaanu guran maadaama uu yahay wasiirka ganacsiga, waxaanu leenahay arrintu soo jeediyey oo na kicisay oo mudaharaadka ay keentay awgiis kamuu shaqeyn amniga, nabadgelyana kamuu shaqeyn. Wuxuu ka shaqeeyey in dadka walaalaha isku dhacaan. Ariga markuu yidhi waa la baaraya, waa la sii daynaya.
Go-aankii guddiga laba kelmadood baan ka oranaya. Xildhibaanada iyo wasiirada ay ka mid yihiin, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, wasiirka ganacsiga, wasiirka duurjoogta Cali Cabdi dhammaantood oo ka soo jeeda gobolka Mudug, rabitaanka gaadiidleyda Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo shacabka ay ka soo jeedaan, xildhibaanada, nabadoonada, isimada, dhammaan waxaan u sheegaynaa rabitaanka ummadda shacabka ee gobolka Mudug inay qaataan, inay iyaga soo dhoweeyaan, inay nabad iyo amnigu ku jiraan, inaysan waddanka fidno ka talin. Haddii aysan ka laaban guddigii Garowe ku shidhay go'aankii naloo ka sheegay oo ay kii hore dowladda jebiyaan, annana wax kastoo awaamiiro dowladda soo jeediyo dib baan jebi doonaa. Annagoo shacabka dhibaataa imaan doonta, nabadgelyo xumaa imaan doonta, waddooyinkooda lugaysta imaan doonta. Dhammaan ha ka fiirsato madaxda Puntland, dhammaan ha ka fiirsato nabadgelyada Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ka mid ah gaadiidleyda reer, waxaan soo dhaweynaynaa hadalkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ayidsannahay oo kala wareega baabuurta ah. Waxaan ka soo horjeednaa hadalkii madaxweynaha Puntland iyo waxyaalaha uu hoos ka waday jileeca baanu ka soo horjeednaa. Waxaa imaanaysa hadda anigu waxaan dareensanahay ilaa dhowr boqol oo nin inay waddada ku jirto. Waxayna u socotaa baabuurta koonfur laga leeyahay in xoolahana kala tagto oo waddada qarimo ka dhigto, baabuurtana la gubo. Marka waxaan leenahay yaysan ammaan darro ka shaqayn madaxweynuhu, yuusan ammaan darro ka shaqayn. Wixii ka yimaadana madaxweynaha Puntland baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Madaxweyne ku-xigeenku qaadi mayo, dadka reer Puntland qaadi mayaan, madaxweynaha mas-uuliyaddeeda qaadaya. Baabuurtana waa la gubaya.
Puntlandna Hiiraan lagama xukumo.